Isku-duwaha wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Badhan, Shacni Dable, ayaa maanta agabka ciyaaraha gaarsiisay qaar ka mid ah xulalka ciyaartooyda gobolka Badhan. Sidoo kale waxay dhagax dhigtay garoon ciyaareed oo ay sheegtay inuu qareemi doonto dhisidiisa. Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada la guddoonsiiyey agabkan ciyaareed ayaa ka mahad celiyey, kuwaasoo sheegay inay baahi badan u qabeen.
Mahad kadib Alle, waxaan u mahad celinaynaa iskuduwaha arrimaha bulshada Marwo Shacni Faarax Cali oo maantana soo gaarsiisay qalab sports oo dhammaystiran. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa qalabka naga dhiman inuu noo soo kordhiso. Waa ka hadda waa ujeedaan garoonkii, waa garoon intaa leeg. Waxay noo ballan qaaday inay garoonka noo dhammaystiri doonto, noona dhisi doonto insha Allah, qalabka inta naga dhimanna ayna soo gaarsiin doonto. Waa eegi kartaan labadaa tiim, waa laba tiim oo kooxood oo ka dhisan degmada Badhan. Qalab sports baa la siiyey maanta. Insha Allah waxay ballan qaaday inay degmada Badhan kooxo badan qalab sports siin doonto. Marka marwada aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaana leenahay Ilaahay ha kula garab qabto hawshaada fiican aa haysid. Somaliland de waxaa ka codsanaynaa inay marwadaas la garab qabato hawsha fiican ee u hayso dhalinyarada ka dhisan degmada Badhan.
Mahadoo dhan Ilaah baa iskale. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halka ku guddoonsiinayaa gobolka Badhan ama ciyaaryahamiin ah dhallinyarada gobolka Badhan dirayskii ciyaarta baan ku guddoonsiinayaa. Waxaan leeyahay horta maasha Allah tabaarakallah. Waxaan marka hore u ducaynayaa meel kasta ay joogaan dhallinyarada dal iyo debed, meel kasta ay joogaan waa u ducaynayaa. Meelaad joogtaan ba Ilaahay ha idin barakeeyo. Haddii aad maqashido dhul iyo dhallinyaro waa isleeyihin. Dhul haddaan Ilaahay ummaddiisa u gollin meela istaagan waa dhul. Dhallinyaradana waxa lagu nool yahayna waa dhallinyaro. Waxaan leeyahay dhallinyaroy meel kasta aad joogtaan, dhallinyaroy meel kasta aad joogtaan, waxaad ogaataan dhulka iyo idinku inaad isku mid tihiin oo nimaan dhul haysani nolol ma haysto, nimaan dhallinyaro haysanina nolol ma haysto. Markaa dhallinyaroy waxaan leeyahay dalkiin iyo dadkiinaba dhowrta, dalkiin iyo dadkiinaba idinkaa iskale. Ama aniga ha noqoto ama cid kale ha noqoto, Somaliland 30 sano, 30 sano bay gobolka Badhan wax ka qabanaysay. Hadday tahay caafimaad, hadday tahay iskuullo, hadday tahay arrimaha bulshada, haddii ay tahay wax biyo, waxaa gacanta ku haysay waa Somaliland. Waxaan leeyahay 30 sanaa Somaliland ka shaqaynaysa, iyadu 30 sanay u dhisaysay dalka wax ugu qabanaysay. Markaa ninkii iska indhatira waa isaga weeye waxqabadka Somaliland. Ninkii iska indhatira oo laba qolo Puntland ay taagtay in maanta lagu faano dee waa nasiib. Tanka waxay qabatay maanta in la xayeysiiyo. 32 sanona wixii Somaliland qabanaysay yaa in layska indhatiro. Waxaan leeyahay ninkii iska indhatirayo indhaha been. Hadday biyo noqoto, sanadka abaar baa dhacday, waxaa dhacday biyo la'aan, Badhan biyo la'aan baa looga qaxay. Waxay ku noolaayeen, waxaan ku yidhi, ceel laba riig oo Hadaaftimo ka dhisan laga qoday oo biya oo Somaliland ay ka qoday. Bal intaa keliya noloshu waa biyo. Marka ninka intaa qarinayo dee qarsoodigu waa adiga. Ninka horumarka iskuullada hadday noqoto, sekondary hadday noqoto, dugsi dhexe hadday noqoto, mid hoose hadday noqoto, waxaa dhisay, wixii dhisan waxaa dhisay Somaliland. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Somaliland ha noolaato. Dhallinyarada waxaan u dhagax dhigay garoon, garoonkaasoo ah haddii Ilaahay igu guuleeyo meel kasta aan ka doono, waayo Badhani way weynaatay. Badhani waxay ka kooban tahay 8 xaafadood, waxay isu beddelaysaa 8 degmo inay ku sii dhowaato, waayo haddan hal degmo laguma tilmaami karo. Waxay maraysaa dhowr degmo inay loo magacaabo, waayo waxay noqotay caasimad bay isu beddeshay. Dhallinyaradii waxay rabtaa xaafad walba oo magac leh dhallinyaradeedii inay garoon hesho. Marka waxaan leeyahay magaalada waxaa ka dhisan hal garoon oo bareefada oo nin ganacsada uu dhistay. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland, anigu garoonka aan maanta dhagax dhigay waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan ku guulaysto. Maxaan ku idhahdaa, xaafadda Waa Beri inaan ugu guulaysto garoon oo meel kasta aan ka doono, dowladda aan uga marti ahay.
Wasaaradda ciyaaraha aan marti uga ahay inaan garoonka dhallinyarada u dhiso. Marka waxaan leeyahay gobolka Badhan, ninkii wixii dowladda Somaliland qabatay ee qariyowna Allaha ku qariyo. Nin baa bariis loo keenayo, markaasuu yidhi fargeyto loogu soo daray. War wuxuu yidhi far iyo fargeyto iyo maa samays horreeyey? Markaasaa la yidhi far baa samays horreysay, waa gacanta Ilaahay baa sameeye horreysay, markaa gacantaydaan ku cunayaa buu yidhi. Somaliland iyadaa waxqabad horreysay, iyadaa dalkiiyo dadka wax u qabatay, haddana iyadaa xukunta, haddana iyadaa wax u qabanaysa. Marka waxaan leeyahay far iyo fargeyto yaa iyo maa horreeye baan leeyahay.
Axmed Cabdirashiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Badhan.